Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada arrintan ka soo diyaariyey, Maxamed Haaruun iyo xildhibaan Maxamed, waa mahadsantihiin. Horta waa idiin mahad celinayaa. Number one, qofka hadduu dhaho waa hadlaayaana waa laga warsugaa ee lama qayliyo. Waxaan ku hadlaayo wax kale ma ogdin. Horta waxaa rabaa, guddoomiye, waa qaraar waa laga soo shaqeeyey, laakiin ajando kale nooma haysaana. Be continue ha ahaado, aan ka wada hadalne. Baalkaan ha socdo, ha qof walba ha ka hadlo dhibaatada qaraxa iyo waxyaabaha ay argagixisadu geysato. Ajenda nooma haysaan, baarlamaanka waa aragtiin. Waxaa noogu yeerteen qaraarkaas iyo maanta waxay ahayd ansixin keliya. Horta waxaan rabaa inuu continue ahaado oon lasoo xirin oo laga hadlo. Aniga shaksiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last monthsay socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019-kii Cascasay, 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisi lagu dilo ama wehelkiisi lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay ee ku waxyeelooba. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray qaraxii waxaa ka weynaa un 14 October qaraxii ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajando kale ma haysaan. Ani horta waxaan usoo kacay inaan idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheego dhibaatadii qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani, maa noo sii wadaan baarlamaanka ajenda ilaa uga dhigteen intaasi. Intaas waa midda labaad. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan codsado sidii ardayda noo yeerisaan xeer hoosaadka meeshay kaga taalaan rabnaa inaan aragno. Guddiga anshax iyo xeer hoosaadka waxaan ka codsanaynaa dadkaan la yeerinayo meeshay kaga taala inay keenaan. Waa number one. Haddaa yeerisaan dadka maxaa aad ku samaysaan? Ii sheeg, maxaa qofkaasi punishment uu marayaa maalin walba qofka la yeerinayo halkan laga yeerinayo?
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, ajandaha ka baxday soo laabo.
Waa mahadsanahay. Sharciga waxaan usoo kacay qaraarkan inuu sii socdo. Wax ajendo oo kale aad noo haysiin ma jirto. Dad badanaa ku waxyeeloobay. Midda labaad, yeerinta xildhibaanada ka daaya haddaydan ajendaba u hayn.
Xildhibaanadeedu waa mahadsan tahay. Xildhibaanadu waa la yeerinaa hadday maqan yihiin.